Dowladda hoose ee magaalada Oodweyne ayaa maanta olole ballaadhan ay ku nadiifinayso goobaha qashinku yaallo, islamarkaana lagu muujinayo bilicda magaalada, ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Ololaha nadaafadeed ee ay saaka qaaday dowladda hoose ee degmada Oodweyne, oo uu hormuud ka ahaa maayirka degmada Oodweyne, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba bahda wasaaradda waxbarashada oo iyadu aan u kala hadhin, ayaa maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay qashinka geeyaan goobaha loogu talagalay, islamarkaana ay ilaaliyaan bilicda magaalada.
Runtii waxaad moodaa dadkii inaanay ku baraarujisnayn inay iska qaadaan iskana durkiyaan xashiishkii oo runtii xanuuno badan ka dhalin karaan. Fariintaan u diraya maanta shacabka ku nool magaala madaxdan gobolka Daadmadheedh, runtii looma dul qaadan doono xashiish la dhigo meelaha bartilmaameedka u ah ama bilicda u ah ayay runtii lala cadaystay in la dhigo xashiishka.
Runtii waxaan digniin iyo fariin isku duuban bartan uga digayaa dhammaan muwaadiniinta gobolka Daadmadheedh ku nool oo iyagu ka caado dhigtay inay xashiishka aanay geenin meelihii loogu talagalay. Waxaanu leenahay qofkaanu ku qabanno waanu ku ganaaxaynaa.
Xildhibaan Cambarrawshe iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale ayaa iyaguna tibaxay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga nadiifinta qashinka iyo siday kor ugu qaadayso bilicda magaalada.
Maanta annaga lafteedu ka waxbarasho ahaan waxaanu ku qayb qaadanaynaa inaannu xisaska intii dambe u sii dayno, inaannu ku qaadanno sidii laysaga nadiifin lahaa dhulka wasakhdu hadhaysay. Dhallinyaradii iyo hooyooyinkii, buliiskii, cid walba oo ka qayb qaadanaysaa. Maanta waxaanu isku soo baxnay ololo ballaaran ruhaantii oo aad u qiimo leh.
Waxa weeyaan waxa layidhi intaa qashin kuu jira iyo baa cudurku kuu jiraa. Waxaanu dadweynaha guud ahaan iyo gaar ahaan degmada gudaheedaba ku baraarujinaynaa oo aan mar kastana ku wacyigelinaa in ay la dagaalamaan qashinka, waayo qashinku waa cudurkii.
Ugu dambaynna golaha deegaanka ee magaalada Oodweyne oo haatan jiray muddo sannad ah ayaa mar kasta ku howlan siday ugu jawaabi lahaayeen xilka ay bulshadu u igmatay.